Beesha Shan Yaxye maantay waxay ku ballantay inayna kala harin.
Waxaan go'aaminay inaan Aboorey xoreysano, insha Allah waana xoroobi doontaa Aboorey. Takbiir! Allahu akbar! Takbiir!
Ninka Xawaadle inuu jaajuusan raba oo lugta ka gooyo raba oo maleega wada oo dhuunaqaataa, tooraydaas Ilaahay idankiis inay baarka uga dhacdo raalli maku tihi?
Annagu waxaan diyaaru nahay oon maanta ku ballannay oon ku midownay inaan cadowgaas nagu soo duulo naga gal daran aan iska dulqaadna haddii Alla idmo. Aniga Soomaaliya nahay, Xawaadlaan nahay, Xawaadle haddii laadka garbahayna ah, asigaan haddii laadanka leeyahay ka mid nahay, laakiin qaas ahaan beesha Shan Yaxye maantay waxay ku ballantay inayna kala harin. Hadday tahay nin walba, dhinac walba, hadday tahay culummo, hadday tahay waxgarad, hadday tahay wiil xabad ridi karo, inayna kala harin oo cadowgaas nagu soo duulay oo qawaariista ah oo naga xaq daran inaan gacan bereesa ka qabanna maanta oon iska dulqaadnaan ku ballannay kuna midownay.
Waxaa la yidhi kuwa Allihii rasuul rumeeyo, maxaa idinku dhacay markii la yidhi soo baxan la yidhi waa is cuslaynaysaan, dhulkaas ku haydaan. Aradiitum bilxayaati dunya, waxa ku raali noqoteenaa la yidhi noloshaan liidatay adduunyada, min alaakhirati aakhira ma ugu raali noqoteen. Marka dhammaanteen yaan fadhiga ku raali noqoni. Nimankaasna wax cid alla ciddii waxaan ku idhaahaa dilkooda iyo wax cid kasta waxay ugu qayb qaadan karta ha ugu qayb qaadato, ajir iyo xasanaada ka helaysaa.
Haddaan nahay beesha Ibraahim Ciise, waxaan diyaar u nahay inaan deegaankiina xoreysano. Saacan laga bilaabane waa howlgeli doonaa. Waxaa garbeyga taagan waa saraakiisha ciidanka ee ciidanka deegaanka iyo saraakiisha xoogga dalka. Waxaan go'aaminay inaan Aboorey xoreysano, insha Allah waana xoroobi doontaa Aboorey. Takbiir! Allahu akbar! Takbiir!
Maanta maxa meeshaan ku kulansan Yaxya Shan Yaxyaa ku kulansan, waxayna ku ballansan yihiin in cadowgaas ee Xawaadle meeshuu joogo ay ka cirib jaraan, qaas ahaan degmada Aboorey oo cadowga haasto inay cirib jaraan, intuu gabaru ka joogto inayna ka noqon ay ballan ku qaadeen, ay iskugu cadgeliyeen. Waxay tooridaas dhulka ugu jirtaa ninkii shabaaba oo jaajuusa inay beerka uga dhacdo, midka haddii la kuuree meel jirana qoorta oo qoray beg la dhuumanaana. Waxaa ku ballansannahay inay saraakiisha ay qoorta ka soo jibiyaan, ay qoraga ama ka soo xoogaan ama dagaalka soo geliyaan.
Ma gaarin meeshii, ma gaarin. Afar jeer baa martiine. Maya. Kurid, kurid, kurid. Waxaa loogu tufay tooreydaas waa ninka jaajuuska oo lugooya Xawaadlaa. Ninka Xawaadle inuu jaajuusan raba oo lugta ka gooyo raba oo maleega wada oo dhuunaqaataa, tooreydaas Ilaahay idankiis inay baarka uga dhacdo raalli maku tihi?
Ogeysiis muhiima: Isbitaalka Aadan Cadde waxaa had iyo jeer ka go'on inuu bixiyo adeeg caafimaad oo taya sare leh, si xirfad lehna ugu adeego bulshada Soomaaliyeed. Caafimaadku waa xuquuq aasaasi ah oo qof walba oo Soomaaliya uu siman yahay, kana madax bannaan kala sarraynta iyo duruufaha dhaqaale. Annaga oo ka duulayna aragtidan una damqanayna bulshadeenna si adeegyada caafimaad u noqdaan kuwa la wada heli karo loona siman yahay, waxa aan si rasmiya hoos ugu dhignay dhammaan qiimaha adeegyada caafimaad ee uu bixiya Isbitaalka Aadan Cabdulle, si ay u helaan bulshadeennu adeeg caafimaad oo loo wada siman yahay. Isbitaalka Aadan Cabdulle, hoyga waayo aragga caafimaad.